Dhaaf adi iyo gafuur weynka ay askuliistaha tahay wase kuma rabnee qansiir iyo qansiirka wasay. Jawaankaaga iyo seefafkaa iyo geelkii ariga aa qalaysay way ku sugooyiin weli. Adigaaba awaar ku hayso, adigaa baahan, adigaa labadan ilka ay kaa maqan yihiin oo aniga kuu buuxin rabay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbo ay joogtaan, soo dhawaada YouTube channelka aad daawanaysaa. Waxa waaye Balbalaarka Official. Wallaahi bilaahi, uma baranin hadalka badan, ma jecli wax la soo celceliyo, wax la wadwado. Allah aabo, Allah aabo, adduunyada maalin walbo wax cusub waad arkaysaa. Cusmaanow, saaxiib macaan, wiilkayga aabihiisaa tahay, adduunkana jira dadku leedahay, ma fahamti? Wiilkayga aabihiisaa tahay. Inaa maalin walbo soo fadhiisatid aa dhahdid Fartuun ma furin xaajiyadeeda, xaaskayga waa qabaa. Warniyow, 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 live aa soo galaysaa, Fartuun xaajiyadeeda waa qabaa, ma furinaa taagantaa. War shalay walaashaadaa reerka kaa burburisay, seedigaagaa gurigaaga burburiyey. Ma isku haysana taas? Shaqadaydana ma aha. Ilaa maanta waa kala tagnay, nolol nama dhex taalo. Wax walba haddii la sheegay, aniga Cusmaan xabiibi iyo xayaati dambe ma jirta, isma dheheyno. Wallahi alcadiim, aniga waxaan la yaabay saaxiibkayga hore, ex-kayga hore, live uu soo galaa, naagtayda waa qabaa. Walaalo, waxaas waa kugu dhibsaday, idaaf, idaaf. War sheekhyaha caalamka, sheekhow, waxaa ii sheegtaa naag laba dalaaq lagu furay. Markii lii furayna in si private ah gurigayga dhexdiisa liigu furay. Wuxuu ii soo watay walaashiisa iyo wiil kale oo askari ah iyo seedigiisa. Fartuun waa iga furan tahay iyo wiilal kalea joogeen, saasaa liigu furay. Haddiina wuu baxay dalaaqadii kale, dalaaqadii saddexaad teleefon intuu igu soo wacay, waa ku furuu dhahay. Ka gudub taas. Aniga maanta naag ur lahaan ahay. Sheekh badana waa warsa, naag urle ma furuntaa la dhahay. Maalintii dhasho naagtaas way furuntahayaa la dhahay. Maalintii aniga dhalo waa furmaa. Ilaa ninkaas haddaa aniga maanta xaamilo ahay, aniga aan jeclahay, aan rabo, uu isina i rabo, waa isku noqsanaynaa uu i dhaho. Markaa aniga soo ceshto, ninkayga wuu i qabaa. Ilaa aniga haddaan soo ceshana, ninkaas ima qabo. War ninkaas aniga ma rabi. Shalay aniga public-ga aad intaad soo istaagtaa iga aflagaadaysay, wax walba dhahday, waa kaaga aamusay. Habeen walba live aa soo geli, naagtayda ma furin, waa qabaa. Waryaha kuma rabnayna dhaaf, asaagaaga raadso. Waryaha kuma rabnayna dhaaf. Aawa dadka shalay, aawa dadka shalay dabada kaa galaayeen, dadka reerka duminaayeen, aawa shalay? Waryaha kuma rabnayna dhaaf, asaagaaga raadso. War adduunka waxaan arki jiray nin naag furi jiray oo wadadaasna ugu leexan jiray, salaamu calaykum hataa lais dhihi jirin. In maalin walba aad soo istaagtid social media, naagtayda waa kan, kan waa kan, kan waa kan dhahday, waa sharaf daro, waa qaab daro, waa daciifnimo. Waxaas camal nin ragaa tahay. War anigoo naag ah oo maanta xaamilo ah, alaabtaydaad jebisay. Alaabta hadday lacagtaada ahaan lahayd ma jebin lahayd. TV-gaygaa budo ka dhigtay, waa jebisay. TV $450 aan kusoo gaday waa jebisay. Miiska dhalada waa jebisay. Muraayadooyinkayga waa jebisay. Waa kaaga aamusay. Shalay Ilaaha isiina, maantan Ilaaha isiina. War waxaa qaadatay dhagahayga, iPhonekii, microfonkaygii, teleefonkaygii. Waxaad ii dhaaftay malaha. Wixii guriga ii yaala waad qaadatay, adoo nin rag ah oo maanta anigoo wax xoolahayga ku gatay oo lacagteeda habeen iyo maalin aan u dhafraayay, aan shaqaysanay. Naagtan waxeeda iidaa iskale u dhaafataa baa dhiibaas. Xoolahaygaad qaadatay, aad suuqa aad geysato, gadgadatay. War walaalow macaanow, maalin walbo caatintan iyo hadalkan social media aad ka dhex wadid iga dhaaf. War maanta adaad ka shalaynaysid wax walbo. Ani si sharaf lahaan shalay isku guursana. War shalay markaan isguursanayna social media sheegtaa, fircaaga iyo asaagaaga ma ogen, anakoo isqabnaa la arkay. Maantana intaa meel soo istaagtaa ani iga aflagaadaysay. Inta war ma dhihi waase naagtaan haween baan la seexday, haween baan waqti la qaatay, intaas bilood baan waqti la qaadanayay, ee cunto ii karinaysay, noloshayda ahayd, dharkaygii ii dhaqaysay, aan sariir wada seexnayn, aan kasoo wada kacaynin ma dhihin. Ilmaa ii dhasha hataa ima dhihin. Naagtii ma dhasho oo wax aan ku dhalno aa isqabtiin 30 sano hataa ay tahay, hataa noocaas looma caayo.
Intaa meel soo fadhiisataa i caasay sixiroole. Maxaan kaa sixranaa? Ilaahay haddaa ka cabsano. War adigaaba awaar ku hayso, adigaa baahan, adigaa labadan ilka ay kaa maqan yihiin oo aniga kuu buuxin rabay. Maxaan kaa sixranaa aa maanta haysataa? War jawaankaaga iyo mindiyaashaada iyo seefafkii aa geelkii ariga ku qalaysay way ku sugooyiin. Jawaankaaga iyo seefafkaaga iyo geelkii ariga aa qalaysay way ku sugooyiin, weli way ku sugooyiin. Aboobe, aboobe, adduunkan sharafaa la kala dheeryahay, adduunkan sharafaa la kala dheeryahay. Intaa meel soo istaagtid ha hadlin. Waryaa, karti yeelo, karti yeelo. Daciifaa tahay, nacas yow. Aniga maanta kartidaa shalay aad iigu furtay, aad dad hortiisa aad intaad soo gashay public aad igu caasaan leeyahay. Maanta aniga haddaad public aad igu caan lahayn, aan wax walba aad iga sheegi lahayn, Cusmaan iskor aan jibinaya daraaddiisaan ku dhihi lahaa gurigaaga kusoo noqo waryaa. Ilaa ani public-gaa igu dhaxaysay, waxaan kuu haayana ma laha, awaalna kuuma haaye. Uuray ii leedahay naagtayda, xaamilo waa, ma furanto. Sheekhyaalow, naag laba dalaaqo lagu furay oo wax walba loo geystay ma furantaa mise waa la qabadaa? Sheekha wuxuu dhahay naagta hadday uur qabta ma furanto. Ilaa maalintaa aniga dhalo Cusmaan isma qabno. Ani haddaan rabo le maho ninka markaan soo ceshanaayo, aniga haddaan rabo le soo maha ninka markaan soo ceshanaayo. Ina adeerow macaanow, dad walaalo, dad muslin, dad ehelanaan, dad ilmo naga dhexeeyaanaan, ilmaa naga dhexeeyo. Beri cunugaas ani hooya macaanuu idhahaa, beri adi aabbuu ku dhahaa. Marka ina adeerow gacliye, caqli 6 sac ha noqonin. War balwadaada yay kaa tan badinin, saaxiibow, balwadan yay kaa tan badinin. Balwadda dadka way waashtaan, adoo beri qashin aruurinaysid yaa lagu arkin. Balwadan yay kaa tan badinin. Waxaan ku dhihi lahaa isdeji, mustaqbalka wiilkaaga ka fikir, mustaqbalka gabadha mise wiilka ku dhalan doona mustaqbalkooda ka fikir. Adduunyada ha israacinin, adduunyada ha israacinin. Adduunyada sideeda banaan laisma raaciyo. Adduunya hadday maanta wax ay tari dad badanee wax usoo tari lahayd. Adduunya laisma raaciyo. Facaagaa kugu sheekeysanayo oo maanta kugu caynayo. Waryaa, facaaga lama fadhiisan kartid. Waxaa lagu dhahaa aabbaha wasnaagtaada live aa ku dhex cayso, aa ku dhex furtay. Facaagaa ku dhahay lama sheekeysan kartid. Ani si khaasaa wax kugu sheega, ilaa wiilkayga aabihiisaa tahay, ma ku caan kari. Facaagaa ku caynaya. Waryaa, seedigaaga aa maanta naagtaada kaa furay iyo walaashaada markaa isdayaashiin. Waryaa, naagtaada ba anaa kaa furay, seedigaaga soo bodaa. Waryaa, naagtaada ba anaa kaa furay, aa live ka dhaxaasi askuliistayo gurigayga ii dhaaf. War adduunka ku xisaabtan taas, ku xisaabtan noloshaada dambe, wiilkaaga noloshiisa dambe ku xisaabtan. Wiilkaaga beri muxuu ku dhihi doonaa? Aabbo, hooyaday maa noocaas ku samaysay? Adoo nin wey inaa meel soo istaagta maa noocaas ku samaysay? War mustaqbalkaaga ku xisaabtan. Haween walba ani intaa live soo gashid, Fartuun waa qabaa, uuray leedahay, ha ii dhihin, ha dhihin. Isku xishow nin rag. Wax wax kuu sheegtaa waasan tahay, wax wax kuula taliyaa waasan tahay adduunka intaa ku nooshahay. Warniyow, ani rajo iyo mustaqbal kaama lihi, dan iyo heelo kaama lihi. Ilaa walaalow, ani waxaan ka fikirayaa cunugaas aa dhashay iyo cunuga la dhali doono beri aabbahay maa noocan ahaa inay ku dhahaan. Walaalow macaanow, idhaaf. Bini aadanka waa la dhaafi jiray, naagna waa la furi jiray, naagna waa soo furtay, waa dhaaftay, nin kalaa qaba weli. Anigana sidaas oo kale ii dhaaf. Malakamood ha ku dhuftay, Ilaahaan ka bariyey. Ilaahow ka malakamood ukeen, dhuuntuu ii gala, wuu i dhibay. War idhaaf, firciina hal wiil ah u tahay. Ilaahow meelaha daran ku dhimo, beerka xabadkaaga dhacdee. Cusmaano, waa i dhibtee, nacallaa ku dhashee. War idhaaf, afaarahayga ka bax. Firacaa iyo waxaa tahay ma sheegi kari. Maxaa maalin iyo habeen noocaasa? War adigoo hal qof keli eh, family dhan hal qof aa u tahay, saddex qof kaa dhigooya, saddex qofaan kaa dhigooya. Maxaa igu haysataa? Nin ragaa tahay. Meeshii maanta adiga ani aa ireeban laheedaa la taagan yahay, aa adiga xishoon laheed oo aamus laheed, anigoo naagaa xisheenooya aamusooya, aan afkayda kala qaadlaacsanaa. War dadkana daawanayo, aqli 6 saac jareeriintiiya isaastaan, jareeriintii oo weligoodba aqli 6 saac ahaayeen, dameere ahaayeen, yaa noola dhihin. Walaashaa iyo seedigaagii asxaabtaada yay kaa aqli badinin. War diita laba xaasuu qabaa, gurigiisuu dhaqanooyaa. Akram Eekee gurigiisuu dhaqanooyaa. Ilaa adigaa maskaxdaada waasay, aa damiirkaaga ku siin waayay, aa noloshaada nacday. Adduunyada ma jirto naag soo shaqaynayso, wax walba ku siinayso, ii cun, ii cab, ii xero ku dhehaysa. Dadaa waasan, Ilaahow isii oo ku baryooyin. Waa og tahay. Niyow, niyow, Walaashaada iyo dadkaagaba waxay diideen alaabtan khaaliga noo taalo, lacagtan adduunyada aan haysano, nolosheena kala kacsan. Walaashaada waxaa la dhahay waa ooridaada, waa lagula qabaa. Dumaashidaada waa ooridaada, waa lagula qabaa. Walaalow, idhaaf. Muslin haddii tihid, Cusmaanow, idhaaf. Aa shahaadatid, Cusmaanow, mise gacanteydaad ku dhimanaysaa aakhir. Diinta wala diintan wax kama sheegi kari, wax kama sheegi kari. Cusmaanow, idhaafniyow. Bini aadan waa la dhaafi jiray. Fadliga igu nabadgeli. Waa i karkarisay, waa i qaxaarisay. War dhaaf adi iyo gafuur weynka ay askuliistaha tahay. Wase kuma rabnee, qaanziir iyo qaanziirka wasay naclaa ku dhashay. Igdama abow, aabis wasaa, aabis wasaa dhaldhiigu igu kariyee.